Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walbaa joogtaan iyo si walbo aad noo daawanaysaan. Halkani waa Dowladnimo TV. Waxaadna kusoo dhawaataan, daawadayaal, barnaamijka Xog Waran oo alaaba aad kala socotaan Dowladnimo TV. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 26-ka bisha afaraad, sanadkuna waa 2021-ka. Qodobada ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaan, daawadayaal, barnaamijkeena Xog Waranna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Muqdisho iyo ciidamada mucaaradka iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo ishor fadhiyo. Qodobada kale aad ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo war ka soo saartay dagaalka iyo xiisadda ka taagan magaalada Muqdisho, iyadoona war culus ku dhawaaqday. Midowda Yurub iyo dowladda UK oo fariin adag iyo digniin ka soo saartay rabshadaha iyo dagaalka ka socda magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo ka hadlay dagaalka ka dhacay magaalada Muqdisho, isagoona markaasi ku dhawaaqay war culus oo ka dhan ah ciidamada ku dagaalamahayo magaalada Muqdisho. Iyo waxaad ku daawan doontaan, daawadayaal, dowladda federaalka Soomaaliya oo iyadu markaasi gurmad xoog leh codsatay iyo ciidamo badan oo markaasi ee soo buuxdhaafiyey magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo qaar kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan hadduu al raalli ka noqdo barnaamijkeena Xog Waran. Balse daawadayaal, intaan guda gelin qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan, haddii ay tahay markaadi kugu horrayso aadna soo booqatay, waxaan kaa codsanaynaa in aadan naga hilmaamin subscribe, gambaleelka furo, si muuqaalada iyo warbixinada aan halka soo gelino aad u noqoto daawadaha u hore ee muuqaalka uu soo gaaro. Asxaabtaad waad la wadaagi kartaa wixii afkaar ahna, daawadayaal, qaybta commentiga ayaad nagu reebi kartaa. Waadna ku mahadsantiin sida quruxda badan aad uga falcelisaan wararka warbixinada aan soo gelina halkan. Iminkana, daawadayaal, aynu guda galno barnaamijka Xog Waran oo dhammaystiran. Daawadayaal, guud ahaanba wararkeena waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Muqdisho, iyadoo shalayto ilaa iyo xalayto markaasi ay ka socdeen dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa mucaaradka, iyadoo xalaytole markaasi qeybo ka mid ah xaafadaha magaalada Muqdisho laga dareemahayay dhawaqa rasaasta iyo hubka noocyadiisa kala duwan oo ay isweydaarsanayeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa mucaaradka. Haddaba daawadayaal, waxaan isla eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey waase xaaladda magaalada Muqdisho xilligan aan idinla hadlahayo. Intaan ku bilaabin, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda magaalada Muqdisho, waxaan isla eegi doonaa qaar ka mid ah shacabkii shalayto banaanbaxa dhigay, kuwaasi oo kasoo horjeeday muddo kororsiga uu samaystay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Daawadayaal, sida aad ka warqabtaanba, banaanbax culus oo looga soo horjeedo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana banaanbaxaasi dhigaya qaar ka mid ah dadweynaha magaalada Muqdisho. Dibadbaxan ayaa waxaa markaasi uu ka dhacay isgoyska Fagax oo markaasi kala qeybiya degmooyinka Yaaqshiid iyo Kaaraan ee gobolka Banaadir, halkaasi oo ay gacanta ku hayeen ciidamo gadoodsan, kuwaasi oo kasoo horjeeda muddo kororsiga loo sameeyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Dadka banaanbaxa dhigaya ayaa waxa ay ku dhawaaqayeen ereyo ka dhan ah madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ay si weyn markaasi uga soo horjeedaan. Sidoo kalena waxa ay taanyaro ku gubahayeen bartamaha isgoyska. Ereyada ay dibadbaxyaashani ku dhawaaqayeen ayaa waxaa ka mid ahaa "Muddo kororsi dooni mayno, Farmaajo dooni mayno iyo keligitalis dooni mayno." Haddaba daawadayaal, waa kuwan qaar ka mid ah dadkii iyagu markaasi banaanbaxa dhigayay oo markaasi dareenkooda cabiraya iyo siday u arkaan muddo kororsiga markaasi loo sameeyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoona markaasi cod dheer ku sheegay in aysan aqbali karin in madaxweynaha wakhtiga ka dhammaaday uu Villa Soomaaliya sii fadhiyo.
Inaan shucuurteena ku muujino 31 sano kadib, 91-da ayaan iska xulaynay keligitalis. Waxaan u taagannaha oraxdan iyo cadceeddan kulalkeeda nidaamka dimuqraadiyadda inaan ilaalino oo aan yacni nidaamkeena qorowsliibka ee Soomaaliya ay ku soo jirtay muddada dhowr labaatanka sano ah inuusan baabi'in oo uu sii jiro. Waxaan doonaynaa nabad. Waxaan rabnaa codkeena inaan ku biirino dimuqraadiyadda. Waxaan diidannahay diktaatoriyad iyo nidaam kala talis ah. Waxaan rabnaa shuruuc iyo qawaaniin ad adag, dawlad ku adadag inaan helno. Waxaan diidannahay keligitalis, waxaan diidannahay diktaatoriyad.
Shucuurtooda waa aragtiin siday u muuqato. Waxaan idiin sheegaynaa ama aan idiin caddaynaynaa, maanta farriintan la diraayo waxay farriin u tahay Ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wixii la halmaalo oo aaminsanaa dadkan gobolka Banaadir deggan inay xoog kula joogi karaan ama ay muquunin karaan, taasi waa soo dhammaataan leennahay. Waxay kaloo farriin u tahay hadalkii ahaay oo maalmahan dhegayna ku soo dhacaayey oo ahay nimanka musharaxiinta ah oo madaxweynayaasha waddanka ka soo noqday, cid idiin soo bixi doonta ma lahan, cidaa haysatiin ma lahan. Hadda maanta dadkaan idinku sooma bixinina, 5 5 doolarna lama soo siinin, 20 20 doolar lama soo siinin. Ninkaa maalin hore Royal Plaza 20 20 doolar iyo 30 doolar haweenka masaakiinta ku siinaayey waa idinka war haynaa. Soomaali hore waxay u tidhi: nin wax gartaa wax loo galaa geed waaniyaase gardarraa. Nin wax garto aa wax loo galaa geed waaniyaase gardarraa. Farmaajo geed waaye, waana yeeli maayo, waajibkiisina waa la marsiihaa. Dad qorshahaynu wuxuu yahay Farmaajo waajibkiisa inaan marsiinno. Waaba kuu hormariyo, waa kuu maahmaahay. Waxaan ku yidhi geed waaniyaa gardarraan ku yidhi, nin wax gartaa wax loo galaa geed waaniyaase gardarraa. Farmaajo nin wax garta maahan, bini'aadankaana wax loo sheegi karaa, waxna kaa qaadan karo. Waa geed, geedna waa naqaanaa goysmo uu leeyahay. Farmaajo waa la goyhaa, waana wauna u dhammaatay, maantayna ugu eg tahay. Shacabkiyaa nacay nimanka na matalo oo leh micnihii waxaan matalnaa dadkan gobolka Banaadir. Waxaan u sheegaynaa ayagane filinkiinni waa dhammaaday, cid aad matashiin ma lahan, filinkiinni waa dhammaaday. Dadkii aad dhehayseen waa matelnaa waa kuwaasaa idin diiddan, cid aad matashiin ma naqaana annaga. Marka waxaan idiin sheegaynaa dadkiinna inaad hadda weli towbadu waa furan tahay. Baashiyaysan idinka naqanin xilligii Fircoon afka looga shuba dhoobada, xilligii Fircoon afka dhoobada looga shubo. Baashi hadday idinka gaarto, waxaan idiin sheegayaa tooba ma furno. Waaga toobada waa furan tahay, inta iyo maanta laga gaaraayo waa idiin furan tahay toobada, waa soo tooba keeni kartiin, waa soo geli kartiin. Waxaan idin leenahay dadkiinni waaye, ehelkiinni waaye, dadkii gobolka Banaadir waaye. Haddii aad maanta ka faa'iidaysataan waa ka faa'iidaysan kartiin, haddii aad maanta ka faa'iidaysan waysiin waxa waaye tooba ma furna maanta ka bacdi. Ninka la yidhaahdo Odowaay, Odowaayow, adigana waxaan ku leenahay dadkan waa ku ognahay, meesha aad joogtid waa ognahay, waxa aad qabata waa ognahay, cidda kaa amar qaadata waa ognahay. Walba karaama mihii kuma haysine, dadkaagaan ku rabo dhexda ka imaaw. Haddaad karaamo haysa laheeday oo amarkaaga la maqli lahay oo ninka la yidhaahdo Biixi adiga aad ka amar weynaa laheeday, sida uu kaaga hooseeyo aad uga amar weynaa laheeday, maanta waxbay kuu ahaa laheeday. Waxaan kuu sheegaynaa marka adigana fursadda dadka haystaad ka mid tahay, ka faa'iidaysaan ku leenahay.
Waxaan isugu soo baxnay inaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aan u sheegno oon dhahno dalkan xoog kuma haysan karti adeer. 30 sano ka hor Maxamed Siyaad Barre oo keliitalis ahaay ayaan ka xoraynay magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya ka xoraynay. Maanta 2021-da iyadoo la joogo in fikraddii Maxamed Siyaad fikrad lamida dalka aad ku haysato ood nagu qabsato, adeer, waxaan aqbali karna ma ahan. Arrintaynu ii sheegee ama shacabka Soomaaliyeedna wax u cuntamaya ma ahan. Waxaan leenahay arrintaas ayaan diidannahay, arrintaas ayaan diidannahay ayaan leenahay sharci darrada ah. 2 sano oo sharci darro ah oo bilow u ah 20-meeye sano ayaad ogtihiin in baarlamaanka tiro kooban ayagoo ayay isu tageen ay ku darsadeen. Marka waxaan diidannahay waa arrintaas sharci darrada ah. Waddankan doorasho nabada oo sharci ah, waddankan doorasho nabada oo sharci ah iyo xukun isku wareejin ayaa halkan lagu soo gaaray. In maanta ii sheegee waddadii nabadda aheeday iyo xukun isku wareejintii maanta in laga weeciyo oo loo noqdo 30 sano ka hor wixii aan ku xoroowno loo noqdo oo kalitalisnimada ahay, wax la aqbali kara ma ahan haba yaraatee. Waa diidnay, dadka Muqdisho ku dhaqan waa diideen. Keligii talis dooni mayno ayaan leenahay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waa riyoonaysaa, sharci darrana dalkan kuma haysan kartid. Waxaan leenahay ka tanaasul fikraddaas, dalka oo nabada waxaan leenahay xukunka wareeji, ka bax. Haddii aysan dhicin dalkan wixii ka dhaco ama dhibaato dhaco, mas'uuliyaddeeda adigaa qaadayo.
Weli daawadayaal waxaad la socotaan barnaamijka Xog Waran oo alaaba aad ka daawanaysaan Dowladnimo TV. Dhanka kalena, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo caawa laga soo duubay muuqaal ka yar hal daqiiqo ayaa waxa uu ka hadlay xaaladihii siyaasadeed ee uu ku dambeeyey ee ka taagan magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble Ayaa ciidamada mucaaradka ku tilmaamay maleeshiyaad, isagoona kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ku ammaanay dagaalka ay la galeen mucaaradka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Rooble ayaa waxa uu sidoo kale sheegay inuu aad uga xun yahay dhibaatada ka dhacday magaalada Muqdisho ee markaasi lagu khalkhalgeliyey amniga iyo nabadda ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha oo hadlahaya ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan farayaa cid walbo in nabadda la ilaaliyo oo markaasi la wada dhowro, bulshadana loo turo. Dowladdu waxay aaminsan tahay in wadahadal iyo is-afgarad uu yahay jidka ugu habboon ee wax kasta lagu xallin karo. Hawshaasi oo aan bilaabnay anigoo rajeynayo in aan ku guulaysanayno, waxaana ugu baaqayaa shacabka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan inaan ka wada shaqeyno xasiloonida iyo nabadgelyada dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho." Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble kama uusan hadlin dagaalkii lagu qaaday gurigii madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur, labadaasi oo sheegay in ay soo weereen ciidamo ka amar qaata madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan rabaa halkan inaan uga sheego shacabka Soomaaliyeed inaan ka xumahay dhibaatadii dhacday ee lagu qalqalgelinaya amniga iyo nabadda magaaladan Muqdisho, gaar ahaan bishan barakaysan ee mudan xurmadda iyo cibaadada. Waxaan farayaa cid walba in nabadda la wada ilaaliyo oo la wada dhooro, bulshadana loo turo. Ciidamada amniga waxaan farayaa inay gutaan waajibaadkooda qaran oo ay dhowraan amniga shacabka iyo ka hortagga khatar kasta oo dhibaato u keeni karta bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada magaalada Muqdisho. Dowladdu waxay aaminsan tahay in wadahadal iyo is-afgarad uu yahay jidka ugu habboon ee wax kasta lagu xallin karo. Hawshaas oo aan bilaabay anigoo rajaynaya in aan ku guulaysan doono, insha Allah. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan waxgaradka, culimada, bulshada rayidka, ganacsatada, haweenka iyo dhallinyarada, in aan ka wada shaqayno xasiloonida iyo nabadgelyada dalkeena, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Aad ayaad u mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq.
Waa hagaaga daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeena Xog Waran oo alaaba aad ka daawanaysaan Dowladnimo TV. Waxaana iminkaan soo qabanayaa bal wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Muqdisho, iyadoo aan ognahay in shalayto ilaa iyo xalay magaalada Muqdisho ay ka taagnayd xiisad colaadeed oo u dhexeeyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa mucaaradka, iyadoona xalayto markaasi qeybo ka mid ah xaafadaha magaalada Muqdisho laga maqlahayay dhawaqa rasaasta iyo hubka noocyadiisi kala duwan oo markaasi ay isweydaarsanayeen ciidamada mucaaradka iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo shalaytona markaasi magaalada Muqdisho uu ka dhacay banaanbax looga soo horjeedo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ciidamada dowladda iyo kuwa markaasi mucaaradka ay ishor fadhiyaan, iyadoona markaasi shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ay ka cabsi qabaan in xilli walbaba in magaalada Muqdisho uu ka dhici karo dagaal, halka la arkaya qaar ka mid ah shacabka iyagoo markaasi ka qaxayo guryahooda. Wararka iminka aynu ka heleyna magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegayaan waxaa yaro joogsaday dagaalkii tooska ahaa ee u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa mucaaradka. Ciidamada mucaaradka ayaa iyagu waxay haystaan wadada Dabka dhinaca Howlwadaag, halka ciidamada dowladda iyaguna ay ku sugan yihiin dhinaca Waaberi. Sidaasi ayna labada dhinacba markaasi ay ku kala joogaan, waxaana laga cabsi qabaa in xilli walbaba uu markaasi ka dhex qarxi karo dagaal labadaasi ciidan. Xilligan oo aan muuqaalkan duubhayo wax dagaal ah oo toosa magaalada Muqdisho kama socdo, xabaddana way istaagtay. Mararka qaar marmarna dhawaqa rasaasta ayaa la maqlaya, hase ahaatee jugtii culayska weyneyd ayaa yaro joogsatay. Ma jiro warar sheegayo in ciidanka mucaaradka ay qabsadeen saldhigga Waaberi, waxaana saldhiggaasi ku sugan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana markii dambe hadlay guddoomiyaha Howlwadaag, isagoona ka hadlay in wararka sheegahayo in ciidamo militari ah ay la wareegeen saldhiggaasi uu ku tilmaamay hadal markaasi been abuura, waxaana uu sheegay in saldhiggaasi amnigiisa ay sugayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya.
Dhanka kalena, daawadayaal, wasiirka amniga xukuumadda xilgaarsiinta dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Xundubey, oo goor dhoweed shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu ka hadlay shaqaaqooyinkii maanta ilaa iyo xalayto ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Wasiirka ayaa waxa uu ku dhawaaqay in dagaalka maanta ka dhacay magaalada Muqdisho in ay soo abaabuleen dowlado shisheeye, kuwaas oo uu tilmaamay in ay burburinayaan nabadda iyo horumarka dalka Soomaaliya. Waxaa wasiir Xundubey xusay in ay soo adeegsadeen kooxo calooshood u shaqaystayaal ah, isagoona tilmaamay inay shacabka arrintaasi ay ka difaaceen. Dhanka kale, waxa uu beeniyey wasiir Xundubey wararka sheegayo in markaasi la weeraray guriga madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ku yaalo xaafadda Mirineyada ee degmada Kaaraan. Wasiirka ayaana ku baaqay in laga fogaado wax walba oo markaasi gobolka Banaadir ee dib ugu celin kara maalmihii madoowa, isagoona codsaday in dowladda federaalka Soomaaliya lala shaqeeyo si markaasi dalka uu horumar u gaaro.
Aad iyo aad anugu marka hore aan u bogaadina uguna hambalyana wasaaradda warfaafinta iyo warbaahinta qaranka guud ahaan hawsha ay ku jiraan oo habeenii maalin aan loo aysan u kala kicin. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo in wasaaradda amnigu ay aada iyo aada uga xun tahay in dad aanu naxayn dadkooda iyo dalkooda iyo degaankooda ay soo abaabuleen maleeshiyaad oo si kasta oo loogu caqli celiyey ama laisku dayey in loo caqli celiyana ay diideen in ay maanta soo weerareen magaalada Muqdisho qaybo ka mid ah. Ciidamada ammaankuna ay ka hortageen arrinkaasna ay soo afjareen. In muddo ah markii ay isku dayeen ayagoo shacabkooda iyo dadkooda u naxaya in ay arrinta si waanwaan iyo si qabow ah inay ku dhammeeyaan, kadib markii ay suurageli weyday inay ciidanku arrintaa farageliyeen, ay ka hortageen soona afjareen. Cid alle ciddii dhibaata ku gaarta arrinkaas oo shacabka Soomaaliyeed oo sharafta badan ka mid ah iyo deegaanada wax ku gaareenna aad iyo aadaan uga tacsiinaynaa, waana aad iyo aadaan uga xunnaa. Qodobka labaad wuxuu yahay madaxweynihii hore Mudane Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo xilka marka uu wareejiyey 2017-kii waxaa waardiinaya ciidamo ka tirsan ciidamada madaxtooyada ee qaranka Soomaaliyeed. Maamuuska iyo mudnaanta uu leeyahay awgeed sina uma suuragal ah in la weeraro iyadoo ciidankii madaxtooyada qaranku waardiinayo. Waxna kama jiraan in la weeraray, mana dhicin. Dadka wararkaas been abuurka fidinayani waxaan rabnaa inay usoo noqdaan runta biyo kama dhibcaanka ah. Aadan Cabdulle Cismaan, Allah u naxariisto, 1967-dii xukunka ka degay, 2007-diina waa dhintay, Allah u naxariisto. 40 sano ayuu beertiisa Jannaale si nabada u joogay. Waxaan u malaynayaa inuu Aadan Cadde yahay qofka ugu habboon oo madaxweyne hore ku daysan karo inuu yahay ila taaniga. Waxaan ognahay Aadan Cadde waxaa soo maray dhibaatooyin culus xilligii dowladdii kacaanka, kadibna jabhadihii dhibaatooyin badan baa soo maray. Inuu ka nabad dooneeyo oo ka odeeyo maahine ma dhicin weligiis inuu rabsho iyo dhibaato ka qayb galo. Marka waxaan is leeyahay madaxweyne hore lagu daydo haddii uu jiro Aadan Cadde inuu yahay, waan rajeynaya in lagu dayso doono. Qodobka ugu dambeyn oo rabo inaan sheego wuxuu yahay dadweynaha Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan dadka degan magaalada Muqdisho oo nabadda ay haystaan iyo horumarka dhib badan usoo maray, dhiig badanna usoo daadiyey, waayo aragna u ah dhibaatooyinka la soo maray, maantana dhididkooda ku dhistay iskuullo iyo isbitaallo iyo jidad dowladna ku dhistay, nacfiga ugu badan ee dowlad laga helna iyagu hela. Waxa aan mar kale ugu baaqayaa in aysan ka qayb qaadan dagaallo la soo xawilay oo dana iyo dana shisheeye loogu shaqaynayo oo ujeedooyin laga leeyahay, oo aysan qarsoodi ahayn. Dadkii soo xawilay aan ognahay oo cid kastoo wax garata ay og tahay dagaaladan in la soo xawilay, in ka dalaalaysa oo wax badan ka helayna ay jirto, in dalaal ka ah dagaaladan oo wax badan ka helayna ay jirta, laakiin loogu danaynayo shisheeyaal, dowlado shisheeya loogu danaynayo. Qof walbow haddaad moogeed ogow, indhahaaga fur, maskaxdaada fur. Dagaalada Muqdisho loo soo rarayo waa dagaallo ay dowlado shisheeye wataan oo dad kale oo Soomaaliyana ay wax yaroo dalaala ay ka raadinayaan. Haddaad marka dalkiinna iyo dadkiinna iyo diintiinna iyo sharaftiinna iyo dhaqaalihiinna iyo karaamadiinna ilaashanaysaan, waxaa loo baahan yahay dagaal bilowgiisa la ogyahay, dhammaadkiisa aan la ogeyn, ayna ka macaashi doonaan shisheeye.
Dalaaliinta yaryarna wax badan wax badan aysan ka faa'idi doonin in aadan faraha la gelina. Dagaal waa taqaanaan, inta lagu soo jiraad ogtihiin, nabadna waa aragtaan. Dagaal waad soo aragteen, jid burbursan, dhul la kala xirto, in lees dilo, in lees furto, inaan sharci shaqayn horaad usoo aragteen, dhibkeedana waa ogtihiin. Haddana waxa waaye dhul qurux badan iyo jidad dhisan iyo dowlad nidaamsan iyo mushaarka ciidanka la qaato iyo shaqaalahoo la qaato iyo madaxdoo la maamuuso, waxaasoo dhan baan ku dhex jirnaa. Wixii siyaasadana waa laga heshiin doonaa, laakiin in dalka iyo dadka aanan iska dumin, dadkana aanan iska dilin, dalkana aanan iska dumin ayaa reer Muqdisho noo ballan ah. Danta nabadda iyo ilaalinta nabadduna dhammaanteen ayay dan noo tahay, dhammaanteen ay dan noo tahay. Aan wada ilaashano. Wixii naga xumaada waa naga xumaadeen, laakiin iyaan wax dambe aanan iska burburin. Aad iyo aad aad mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijka Xog Waran. Qeybihii dambe ayaan isla soo gaarnay. Safiirada UK iyo Midowga Yurub u jooga magaalada Muqdisho ayaa qoraal markaasi ka soo saaray dagaaladii ka qarxay caasimadda magaalada Muqdisho oo maanta ka dhacay qeybo ka mid ah magaalada. Ugu horreyn, qoraal ka soo baxay xafiiska safiirka dowladda UK ee Soomaaliya, Kate Foster, ayaa walaac looga muujiyey dagaalada ka soo cusboonaaday magaalada Muqdisho. Wararka sheegayo rabshadaha ee Muqdisho aad ayay walaac u leeyihiin. Waxaan ku baaqaynaa deganaan iyo isxakameyn, wadahadallo nabadeed ayay ku jirtaa danta Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay safiirka UK Kate Foster. Dhanka kale, qoraal uu soo saaray danjiraha Midowda Yurub ee Soomaaliya, Nicholas Berlanga, ayaa isna waxaa lagu yidhi: Aad ayaan uga walaacsannahay dhacdooyinka ka soo cusboonaaday magaalada Muqdisho. Danta guud waxay ku jirtaa isxakamaynta ugu sarrayso, ilaalina hay'adaha la wada leeyahay iyo wadahadallo. Rabshadaha ma ahan wax la aqbali karo, kuwa ka mas-uulka waa lala xisaabtami doonaa, ayuu yidhi danjiraha Midowda Yurub ee dalka Soomaaliya. Degmooyinka dhaca waqooyiga magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa ka qarxay dagaal u dhexeeyo ciidamo ka soo horjeeda muddo kororsiga hay'adaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamo daacad u ah madaxweynaha dowladda Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo markaasi la isla soo gaaray salaadii makhrib ilaa iyo cishihii. Sidoo kale, fiidka hore ayuu weerar kale ka bilowday hoyga uu siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ka degan yahay magaalada Muqdisho, kaasi oo ku yaallo aagaarka madaxtooyada hore Cabdiqaasin ee degmada Hodan. Weerarkaasi waxaa furiyey ciidamo ka amar qaata madaxweynaha wakhtiga ka dhammaaday, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wuxuuna siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ku eedeeyey in ay hogaaminayeen laba sarkaal oo kale ah Farxaan Qaroole iyo Kaniif. Dagaalada ka soo cusboonaaday magaalada Muqdisho ayaa xalayto markaasi ku faafay isgoyska Dabka, Shaqaalaha iyo kilomitir 4, wadada Maka Almukarama ilaa iyo madaxtooyada hore Cabdiqaasin, waxaana markaasi la maqlahay xalayto rasaas markaasi goosgoos ah oo ay iswadaarsanahayeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa markaasi mucaaradka. Guud ahaana daabadayaal, qodobkaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya oo aan ku eegeynay xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho. Wixii warar oo kusoo kordhaa xaaladda magaalada Muqdisho, daawadayaal, wararkeena dambe ayaad ku daaban doontaan. Tali kulanti dambe intaan barnaamijkan kiisixiga ku kulmi doonana, waa bahda Dowladnimo TV oo idinle sidaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.